Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo iscasilay kadib falcelin xooggan oo ka dhalatay iscasilaadiisa. Villa Soomaaliya oo gilgishay marka la fiiriyo doorashada Puntland. Gabadha Xasan Sheekh oo loo madax banaaneeyey go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo musuqmaasuq hareeyay madaxtooyada Soomaaliya ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa iscasilay xilli arrintan ay u muuqato in Villa Soomaaliya xoogga ay saarayso doorashada Puntland, iyadoo wasiirkana lagu eedeyn jiray in uu ahaa nin aan go'aan badan ku lahayn howlaha shaqo ee arrimaha dibadda, balse keliya uu ahaa shakhsi ku magacawnaa wasaaraddan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Wasiir Haruuse ayaa isagu si weyn loogu xusuustaa sidii uu u maareeyey howlaha qaar ee arrimaha dibadda oo intii uu xilkan hayay aysan saameyntiisu muuqan, taasoo mararka qaarkood bannaanka u soo saaraysay in madaxweyne Xasan iyo gabadhiisa ay iska maamulanayeen shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruuse ayaa ku dhawaaqay in uu iscasilay sababo la xiriira musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haruuse ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey in iscasilaadiisan, isaga oo u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka oo xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay in uu iskiis u go'aansaday inuu ka tago shaqada, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Waxa uu yidhi: Bismillaah, waxaa taariikhdu maanta ay tahay 18-ka Diseembar 2023 go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan in aan si hufnaan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qarankayga, ilaaliyeyna mas'uuliyaddii ballaarnayd ee madaxda qaranku igu aamineen, ayuu ku yidhi iscasilaadiisa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Haruuse. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in hadda kadib uu diiradda saari doono ololihiisa doorashada ee Puntland si uu ugu helo waqti una galo diyaargarow ku aadan doorashada Puntland. Waxaan xilkayga uga tegay si ikhtiyaarkayga ah iyo inaan ku biiro oo waqti iyo madax bannaani u helo ololaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayuu mar kale ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirku. Abshir Haruuse wuxuu u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen, isaga oo xukuumaddiisa u rajeeyey guul iyo horumaro kale oo waaweyn. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan dowladnimada si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Wasiir Haruuse ayaa isagu hadda ah shakhsiga Villa Soomaaliya ay u caleemo saaratay inuu noqdo madaxweynaha Puntland, ayna si weyn uga shaqeynayaan sidii ninkan xilkiisa uu ku heli lahaa, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Abshir Cumar Haruuse ayaa wajihi doona loolan doorasho oo adag oo Puntland uu kula mari doono Siciid Deni, balse marka la fiiriyo nidaamka awood qaybsiga Puntland ay ku dhisan tahay, beesha degta Garowe ayaa sanadkan iskale xilka madaxtinimo ee Puntland, sida uu yahayba kaltarsiga beelaha ee Puntland dega. Balse waxaa jira siyaasiyiin kale oo waaweyn oo wasiirka isla deegaan ay yihiin, kuwaasoo xilkan dhaafsiin kara, sida Ina Faroole iyo mas'uuliyiin kale oo ku jiro wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale oo saameyntooda wata oo iyagu u taagan inay helaan kursiga madaxtinimo ee Puntland. Haddaba markii uu iscasilay wasiirka arrimaha dibadda, go'aankan oo ku shaaciyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka, dirbe waxaa ka dhalatay falcelin xooggan iyo sidoo kale hadallo ay ka dhaheen shacabka Soomaaliyeed. Iscasilaadda wasiir Haruuse waxaa ka dhalatay falcelin xooggan kadib markii qoraal uu soo saaray uu ku shaaciyey inuu iscasilay isagoo u gudbiyey ra'iisul wasaare Xamse. Wasiirkan oo xilka soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay in uu si iskiisa uga tegay shaqada. Haddaba sidee looga falceliyey go'aanka wasiirka? Dhallinyaradii kala duwaneyd ee fikirkooda ka cabiray arrintan waxaa ka mid ah Siyaada Shaafici. Mahmaah ayaa tiraahda buu yidhi: miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waxaan ka baqayaa inaad wasiirnimadii iyo madaxweyne maamul goboleed weyso.
Axmed Xasan Xaaji ayaa isna waxa uu yidhi: waxay ila tahay waa go'aan geesinimo leh, walow ay jirto mahmaahdii ahayd miro gunti ku jiro miro geed saaran looma daadiyo, hase yeeshee waa geesinimo kalsooni xooggani ka muuqato, ayuu yidhi. In adeer, soo ma ogid in aan Puntland laga ogolayn qof dowladda dhexe ay riixayso? Xilkaada maad iska haysatid, jaalle wasiir, ayuu yidhi Maxamed Xuseen. Cabdifataax Axmed ayaa isna waxa uu yidhi: wasiir, waxaaba geesinimo ah inaadan xaydha jecli beerka jecli aadan samayn sidii ragga qaybtii sanadkan ee sameeyeen, iyaga oo gacanta midig wax ku haysta ayay bidix wax kale ku doonteen. Cabdulaahi Soofe, miro guntiga ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. In adeer waa degdegtay, adoo xilka haysataa ayaa la rabaa inaad raadsato hanka kugu jira, inkastoo warar hoose sheegayaan inaadan ku qanacsanayn shaqada wasiirka arrimaha dibadda oo aad u madax bannaanayn, ayuu yidhi ninkan. Waxaad isu diyaarinaysaa inaad Puntland dumiso, xilkan xil ee kuu dhaama ma lahan, ayuu yidhi Cabdulaahi Cabdiraxmaan Siciid. Cabdixakiin Siciid Arax ayaa isna yidhi: guul iyo gobonnimo, waa dadaashay inta xilka haysay, cunaqabatayntii hubka in la qaado waa ku dadaashay, ayuu yidhi, isagoo markaa u hambalyeynaya iscasilaadda wasiir Haruuse. Wasiir Haruuse dadweynaha kala duwan ee ka falceliya iscasilaadiisa waxaa ku jira qof soo qoray: aad ayaan uga naxay go'aankaas runtii, anigoo fahamsan sababta, haddana intii Haruuse xilka hayay waxaan mara ka ahayn siyaasad arrimo dibadeed degan oo waxtarna u ahay dowladnimadeena, ayuu yidhi Dhegey oo ka mid ah dadka sida weyn uga falceliyay arrintan. Cabdifataax Xareed ayaa isna yidhi: nasiib iyo mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa mudane wasiir. Cawaale iyo sidoo kale qof kale ayaa yidhi isagana: adeer wasiir, waad isdejisay, Puntland waxba kama soo qaadaysid, armay ku fiicnaan lahayd in aad wasiirnimadaada kasii baaraandegtid, ayuu yidhi qof kale oo isna arrintan ka falceliyey. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu kala qaybsamay iscasilaadda wasiir Haruuse. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena waxay tilmaameen in ninkan wax xil uusan ka soo helayn Puntland marka loo fiiriyo in dhanka dowladda dhexe laga wato, taasoo ah dooda ugu culus ee hadda isla dhex marayo, una muuqato in wasiirkan wax xil uusan ka soo heli doonin Puntland, maadaama Villa Soomaaliya doorashadan cadaadis badan ay saarayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.